Maalinkii labaad ee bandhigga socdaalka iyo dalxiiska ayaa maanta lagu soo bandhigay doodo ku saabsan dalxiiska iyo Soomaaliya, sida loo bedeli karo fikirka qaldan iyo muuqaalka wanaagsaneyn ee laga haysto Soomaaliya, iyo sidoo kale dembiyada ka dhasha socdaalka. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka qaybgalay mid ka mid a doodaha, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada ay kaalin muuqata ka qaataan qurxinta dalkooda iyo nabadda.
Waxaynu halkan u fadhinaana inay tahay marka ugu horeysa sidii loo hagaajin lahaa socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliya, waxaanay ku imaanaysaa inaan nabad helno. Nabad waxaa sameeya dhallinyarada. Dhallinyarada ayaa nabad sameeya. Dal kasta waxaa qurxiya oo nabad u sameeya oo wanaag u sameeya dhallinyarada Soomaaliya.
Madaxweynaha Midowda Duulimaadyada Adduunka, ninka lagu magacaabo Suniil Kumaar, oo markii ugu horreysay Muqdisho yimid, waxa uu sheegay in wax badan ay iska bedeleen fikirka uu ka haystay Soomaaliya.
I'm extremely delighted to be in Mogadishu, Somalia. This is my first visit to Somalia, and I am extremely impressed with the theme of this expo, which says "The Other Side of Somalia." Now, when you say "the other side of Somalia," it attracts the world. It tells the whole world Somalia is also beautiful, and I truly believe you're beautiful.
Gudoomiyaha hay'adda Somtakis oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in siday filayeen si ka wanaagsan uu ugu dhacay bandhigani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay fikirkii ka dhashay qol 4 mitir ah inuu maanta isku bedelo intaasoo kun oo Soomaaliyeed inay ka soo qayb gasho, kabacdina ay helaan shaqo dowladeed, safaro dalxiis iyo xaj iyo cumro.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha bandhiga oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Muqdisho ay martigeliso bandhig caynkan ah, Soomaaliyana ay tahay waddan u jihaystay dhanka horumarka.
Wallaahi, run ahaantii programka waxyaabaha ugu muhiimsanaa lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dalalka Soomaaliya quruxda ay leeyihiin. Waxayna noqotay wax qiiro badan lagu sameeyey oo kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku haminaya inay sameeyaan, maxaa la dhahaa, tahriib, in ay dib ugu noqdeen oo waddankeena quruxdiisa. Ani naftirka waxaa ii soo baxday in aan dalxiis ku maro waddanka Soomaaliya.
Marka inaan maanta arko meelo qurux badan oo run ahaantii qofka Soomaaliga oonu ama hore u ogeyn oo la fahansiiyey, oo sida waxaan maanta arkayo kale Gobweynan arkayay, buuro qurqurux badan arkayay, Warshiiqan arkayay, xeebihii Baraawan arkayay, Kismaayan arkayay.
Somali Travel Expo 2020 waa ku faraxsanayna maanta kasoo qayb galo. Waa qorshe aad looga farxo in oo waddankeena loo sameeyo qorshooyin oo dalxiis loogu tagaayo waddanka.
Sawiro aad iyo aad cajiib u ahaa arkayay. Marka waxaa waaye waa insha Allah saa sidaa si ka fiican rajaynayna insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Aadan Isaaq, oo soo xiray bandhigan, ayaa ballan qaaday in maalin gaara loo asteyn doono dalxiiska Soomaaliya, islamarkaana sanad walba la qaban doono kulanka noocaan ah.
Dareenkii shacabka anoo ka jawaabayo, waxaan ballan qaadayaa sanad walbo in barnaamijkan oo dhici doono, aana ku xurmayn doono Somali Travel Expo inay soo abaabusho, ka dowlad ahaanna aan ku garab istaagi doono. Maalin ayaan u astayn doonaa oo ka soo bixi doonto ra-iisul wasaaraha, maalintaas aana qabsan doonaa sanad walbo.
Bandhiga loogu magacdaray safarka iyo dalxiiska ayaa ahaa kii ugu horreeyay noociisa oo lagu qabto gudaha dalka, waxaana lagu soo bandhigay muuqaalo qurux badan oo ka turjumaya quruxda dalka Soomaaliya.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahay sidii ubad anan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku
Ayadoo sidoo kale ay jiraan dhalinyaro ku guuleystay tigidyo dalxiisa oo ay bixiyeen shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada. Waxaa sidoo kale dheeraa intaasi in dhalinyaro loo fududeeyey fiisooyin waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah ay jiraan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.